Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxay soo saartay hees cusub oo ay ku dhaliishay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugbaad ayaa heesteedan waxay ku tidhi: 7 sano oo aad hor joogtay, waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erey oo aad ku faanto markaad heli weyday, yaabka humaag beenaad abuurtay, marbaad horar guud ka fuushay, dhiiqaad ka dhex haystay maalmo, gocoliyo orod wuu hadh beelay, haldoorkii maad dhegaysan, markuu dadku kugu hungoobay, ayaad hayba gaar u socday, huringaar baad u saartay, walaalo dhabaa ishiifay, waxaad cuntay heryadaada. Ummaddu hadda kuma jeedo, isbeddel loo wada hayaamay, ka guura halkaad ogeyde. Waxaan hadalkuugu koobay, hoggaanku noo wareeji, huleel codkuuma haynee, hankiya rajadii dadkaagu kun jeer bay halis galeene. Haddaan hadafkaagu maaliyo hantiyo dhabal odhan ahayn, bulshada hiilkaa sugaysa, habeen badh ma weerarteen, hooyada baas kuma furteen, intaad beero haybinaysay, ku haysatay maati buuro, dalkii baad gebi hilmaantay, badh baad gobolladii hallaysay, hannaankii iyo haybaddeenna, qabkii shacabkaa hagoogtay, wakaa qarankii oo ku heermay. Waxaa sidaasi tidhi fanaanadda Ugbaad Aragsan. Ugbaad ayaa muddooyinkii dambeba waxay ka mid ahayd dadka ka soo horjeeda nidaamka maamul ee madaxweynaha Somaliland ee hadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo taageero weyn u muujisay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ka soo muuqatay xafladihiisa qaar, waxaanay u qaaday heese badi dhagaha bulshada wada gaadhay oo ay ka mid tahay heesta odhanaysa: Haliyey qaranbaa quruum u hago, qofkii hanadaa hoggaan u qalmo, quluubta dadkaad qareen u taho, qorshihii xisbigaaga qaabka habboon, shacabkii u qushuucay baa qiraye, rajadii qarankaa qallooc ka baxdo, hadduu quman yahay qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacadee qaraar ku dile, qeyrkaa nacayee qabowsatayo, caleemo qoyana qiiro lushee, cirree dalka qaba adaa u qalmee, Allaha qaniyaa xisaabta qoree, markaad xilka qabato, ruuxu qumanoo sharciga quruxda leh, qaraar ku saxo, qodaxaha naga gura, khilaafka tiro, qur'aankii iyo qowlka Eebbe hago, qiyaas wacanoo khiyaano aqoon, cirree dalka qaba adaa u qalmee. Heestan dambe ee ay saacadihii lasoo dhaafay qaaday Ugbaad Aragsan ayaa waxaa iyana barbar socda heeso badan oo ay qaadeen kooxda Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kale, kuwaas oo dhammaantood lagu weeraray xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi. Fanaanadda Ifraax Hargeysa oo dhammaadka toddobaadkii hore kooxda dumara ay weerar gacanka hadala ku qaadeen ayaa sheegtay in dhaawac ka soo gaadhay weerarkaasi, ayna dhowaan soo qaadi doonto heese mucaarada, waxaana ay tidhi: Bir ay sankaga geliyeen ayaa dhaawac ii geysatay, alle mahadii waa noolahay, ummadda ha la baadho sida laguma fayoobee, waxaan dhaqan loo lahayn ayaa hadda la arkee, mucaarad iyo muxaafidba miyaan dalka loo sinayn? 14 sano ayay Xidigaha Geesku ahaayeen muxaafid oo dowladdii timaadaba ay u heesayeen, yaa ka mamnuucay in mucaaradka loo heeso? Ma dastuurka ayay ku qoran tahay yaan mucaaradka loo heesin? Anigu kuma jiro heesahan la qaaday, laakiin waxaa qaadaya kooxdayda, waxaanse ku jira heese la qaadi doono oo mucaarad ah oo soo socda. Mucaarad haddii la noqdo diinta lagama bixin, darbiyana lama dumine, isku xishooda. Ilaa iyo hadda waxaan ka ooyayaa in dalkaygii iyo calankaygii anigoo hoos jooga layga dhiga laaji oo 10 dumar ay igu degaan. Waxaa sidan tidhi fanaanadda Ifraax Hargeysa. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa tilmaamay inuu si weyn uga argagaxay weerarkii lagu qaaday fanaanadda Ifraax Hargeysa. Xoghaye Cadaani waxa uu yidhi: Anigu Ifraax Hargeysa waan garanayaa, markii la dilayey waxay la ekayd walaashay oo la dilayey, jidhkayga oo dhan jidhidhaca gashay, waxaynu dhaqan u leenahay maaha, waxay dadnimadu qaadan karta maaha. Inan muwaadinada oo xirfadeeda 7 sano ugu heesaysay ina Biixi, in inta gabdho loo soo diro la jiijiido oo weliba muuqaal laga duubo, waa mid aan ku wanaagsanayn dhaqankeenna. Waxaan leeyahay waa in laga waantoobaa. 1000 Xidiga Gees oo kale ayaa bilaabmaya haddaan ficilada noocan oo kale ah la joojin, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, Cismaan Cadaani.